Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabe, meel kasta aad joogtiin wada salaamayna. Waa annaga AJ iyo Fadna baan kusoo laabatay.
Kusoo laabatay ah.
Kusoo
Abaaba.
Waxaa leeyahay kusoo laabanay. I'm a bit tired. Anyway, su-aalo baan aad na soo weydiisay baan doonaynaa videoga inaan ka jawaabno, so
Su-aalayaasha laga jawaabaya hadduu Ilaah yiraahdo oo aad na soo weydiiseen. Marka
Storyga maalin aan soo galay habeen habeeno saasa kore, so markaas aan weydiinay like su-aalaha aa haysaan. Marka su-aalo badan weeyaan, laakiin maxay haydeen, qaar baan kasoo doonanay, qaarna waa soo noqnoqdeen. So ta ugu horeysa waxa weeyaan, qofka waxaa na soo weydiiyey, magac ma sheega qofka?
Yeah.
Okay, Maxamed Cabdu, Mohamed Cabdukadir wuxuu leeyahay Si u qoran toban baan akhriyay.
Maxamed Cabdulqaadir dheh. Maxamed Cabdulqaadir waade.
Yeah, but I'm changing with the way si uu qoran No, Faransiis ahaan lahayd waxay lahaan lahayd Mohamed
Ma Faransiisa oo akhrisay? Hadda waa Maxamed Cabdulqaadir.
I don't see Muhammad, I see Muhammad. Anyway, AJ iyo adiga sidee buu ku bilowday xiriirkiina? Waan ogahay inaad tihiin family qurux badan, qof walbana jecel family sidaas oo kale inuu yeeshto. Thanks. Horta aad iyo aad baa mahadsan tahay Maxamed, su-aashana weydiisay. So dee ka jawaab.
Wuxuu ka bilowday, reality haddaan ka hadlo, bas bay ahayd.
Yeah, by the way, video baan ka sameynay saan isu kulanay iyo like how we met video.
Video waxaa jirta how we met ah.
Oo channel ku jira.
Hadda YouTube-keena aad tagtid waa arkaysa doontaa. Haday bas baa isku baranay.
Bas isku dhex baran. Bus stop baan taagnaa.
Bus stop bay taagneed, bus stop baa taagneed.
Yes, de ha de bas maaha isku maran, like a bus stop, that's the difference. Like baska kuma dhex jirin, de baska iskuma soo korin. So yeah, ana waxaan jeclahay details like perfect inay noqoto.
Marka arrinta waxay ka bilaabatay baskay ka shidneed.
Yeah, so Ana bas fadhiya buu i weydiistay.
Stopkiisi.
No, i weydiiyey su'aal.
Marka xaggaasay ka Bus stopkay ka bilaabatay, xaggaasaas kusii baranay. Marka inta kalena videoga waxaan jeclaa inaa soo daawatay how we met, taasaa arrinta wax dhan ka fahmi doontaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Saasaan isku Kulan saasaan iskula kulanay markii ugu horreysaan is aragnay ee bus stopkaan taagnaa, bus stopkaan iska raacnay. Okay, su-aasha ku xigta waxa weeyaan Aslam Mo, magaciisa way ahaa qofka magaciisa.
Islaam Mo.
Ha, waad mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa wiil because sawir baa wiilku. Meeqa jeer ayaad video YouTube ka soo geliseen?
Oh, ma tirino wallahi billahi.
By the way, like wuu ku tusaya, I think there's a number.
Waa check karnaa, laakiin hadda maskaxda ma ka hayno marka.
Ma laakiin ma garan No, I don't know wallahi, I have no idea, ma garanayo.
Kole 100 u gaara malena hadduna dhaaf.
No, I don't think so.
No, no, no.
Magadaa ma garan kara. Okay, Sharmaake Maxamed Daahir wuxuuna yidhi, halkay ku nooshihiin?
Waxaan ku noolnahay Ingiriiska, London.
Yes, dad badan baa moodaya mogtahay in Maraykanka iyo meelaha deganahay.
Marka hore Maraykanka ka shidneen.
Yeah, dad baa mooday like Maraykanka
Kas funaana warin jiray oo Chicago ku qoran mugta. Marka laakiin Chicago ma degni.
No.
London aan jegnahay.
Maraykankana.
London.
London baan deganahay, UK. Maxaa la odhan jiray, dad baa badan baa odhan jiray maalin iyo waxaa ogaaday
Hawad.
Ingiriiska in jiniyaa lagu xixi jiray dadku. That's why dadku dad depression iyo dad ma Ilaahay naga qabto, caadi ma nihin xaggan. Okay, su-aasha kale waxaana weydiisay Bishaara Kambe, goormo Muqdisho imanaysaan AJ iyo Fadna? Insha Allah, that's my dream.
Goorma imaanaynaya? Insha Allah waa tegi doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Aniga family baa ii joogo, marka insha Allah waa imaan doonaa hadduu Ilaa yiraahdo.
Yeah, Xamar Cadey insha Allah.
Xamar waa aadi doonaa, Marka iyo Arkeysa, meel walba insha Allah.
Yeah, insha Allah. So su-aasha kale waxa weeyaan, waxayaan Saciid Bile baana soo weydiiyey, wuxuu yidhi, how much you love AJ Fadna's question. Okay, ani weydiiyey how much, imisa ku jecelahay?
Numberkii sheeg.
Number ma jiro dee.
1 to 10.
Hmm? Maanaa ku ag fadhi lahaa haddii kale haddaan ku jeclayn.
Si walaa.
Okaas su-aasha waa ka jawaabay.
Yeah.
Waa iska garanaysaa, like qiyaas ma jirto, lama qiyaasi karo qofka waxa weeyaan, Qofka hadduu ku ag joogo, waqtigiis ku siinayo, kuu qoslayo, ku naxariisanayo, kaa farxinayo.
Qiyaas ma laha de. Bidaarta ii shalaynayo.
Bidaarta jecel. Yeah, by the way, anyway, lama kusoo koobi karo wallahi, alxamdulilah. Su-aasha kale waxa weeyaan, waxaana soo weydiiyey Nasro Cadey, waxay tiri, AJ, adigu labadan cunug mooye ilmo kale hore ma usoo dhashay, bro?
Yes, gabaraan dhale.
Gabaraan dhalay curudeeda ah, labada caruur waxaa gabaraa ka been.
Okay, laakiin anu ma dhalin dee, gabadha kala dhashatay.
Xaaskayga horaa dhashay, prankiyaa la socoteen.
Yeah. Okay, Fadna. Okay, su-aashan kale waxa weeyaan Ibrahim Maxamed Ibrahim wuxuu aniga isu weydiiyey: Fadna ayaan su-aal u qabaa, Ilaahay rag afar ayuu u baneeyey, ma u guur doonto AJ min yarda? Aad baa idin salaamaya.
Koley ragga afar u baneeya hadduu soo galay, macnaha waxa waaye Jamaal waa xaas kale wuu guursan karaa Amerikada.
Dee taas waa la ogyahay, laakiin wuxuu aniga weydiinaya inaan ku
Inaa ogolaan lahayd oo kale.
Maxaa tiri? Bal ku soo celi. Ama shucuurda waxbaa yara khaldan, waxaa si xun baan u akhriyay su-aashan.
Maxay horta macnaha
Saas un fahmay baa horta. Waa adigu ma gabadha kale aad u haysa adigu? Hmm?
Laakiin de macnaha ku wada wataa horta waa run, Ilaahay afar buu ii baneeyey, laakiin de reality markii laga hadlo, dee aniga afar ma awoodi hataa, ma awoodi dhaqaalaha. Ma Ma awoodi si kasto haddana afarta xaas ka guursan maa, waa cadaalad inaad ku dhaqantid.
Hadduu awoodo maaragtay.
Cadaaladan waa very hard, waa very adag, waa wax easy maaha, waa adag tahay. Waan ogahay, guur horaa soo maray, so I know how it feels, waan ogahay. Marka it's not easy.
Laakiin dee hay u sheeg, dad baa maaragta iska garan kartaa inay maxay ahaydeen guur labaad rabaan ama qof uu lifestyle-ka. Runta idin sheegaynaa, annagii baa daalan. Marka waxaas in laga hadlo iyo inuu qaado iyo uu xiiqsan yahay, anna waa xiiqsanahay. Marka xaas kale waxa weeyaan waa af Chinese oo kala nagula hadlaysaa, bal xaaska ma isbu like ma suurtagelaysaan ku idhi dee su-aasha markaa naga daaya dee, waa run dee.
Waa runtaas, waa la ogyahay.
It's not about that. It's not hadda odhanaya la fahmi waa maseertay, war maseer ma jiro, annagii baa xiiqsan wallahi.
Maya. Isha haddii nala tuso, wallahi billahi hortadaa ku goonayso.
Ninkan anigu hadalka anay weydiiyey mogtahay, like su-aasha anigu socotaa ma u banaynaysa horta anigu dee anigu in fasax laga qaato maaha, like waa runta, Ilaahay wuxuu baneeyey afar, laakiin hadduu doonayo mid kale guursado maaragtay, dee anigu albaabkan doondoonanaya mogta meesha ma joogo, dee wuu guursan karaa, there's no problem, laakiin without me aniga meesha ma joogo markaa dee.
Limacnaa Limacnaa ma ogoli waaye ade anyway, hadday ogolaatay iyo hadday diidaba.
Simple. Tahay su-aasha inaga nama khusaysaba, like dad baa yidhaahdaa like oo noocaas oo kale ah.
Su-aasha wax badan ay soo noqotay mogtahay.
Ha, I know, laakiin waxa leeyahay anigu I'm not even dad maaragtay dad badan baa yidhi, "Ah, Fatima maseertana." It's not that like
Kelmada isticmaashiin maseer maane, maseer waa koonfurta laga isticmaalaya. Idinka maxaa dhediin? Asaan something ahayd.
Huh?
Maseer dhuqoyga.
Ah, maseer baan aqaanatay.
Okay, maseer maa wax kale u taqaantaa? I know, wixii baa hilmaamay. Maxay ahayd wax kelmada ahayd? Waa habsaantay ma ahayd? Maxay ahayd horta kelmada ahayd? Walaa waa hilmaamay.
No.
Waxaa xasuustaa Sihaan markay oo ka maseeri jirtay Zayn, hooyo waxay dhihi jirtay, kelmada isticmaali jirtay way, I don't know.
That's a word.
Maseer.
Ah, waa maseer.
Maseer ma jiraa? Way ka okay, kasoo qaada caruurtii Siham oo kale.
Yeah, de way maseertay.
Zayn uu ka maseeray sooma?
Ha.
Kelmadaa dhihi jirteen idinka, maseer ma dheheen?
I don't know, wallahi ma xasuusto.
Ah, don't worry, anaa xasuusan doona kelmad kale.
No, ma xasuusto. Anyway, su-aashaas waxa weeyaan dee ma suurtageli karto. Okay, su-aasha kale waxa weeyaan Ayaan Cadday waxay na weydiisay: imise luqadood ayaa taqaanaa Fadna? Aniga su-aasha igu socotaa. Ya Fadna Cadday ku jecel yahay abaayo noolo inta ay nolo jirto. Ah, jazakallah khayr cad Ayaan. Waxaan ku hadlaa saddex luqadood. Yeah, waxaan ku hadlaa af Soomaali obviously, af Ingiriis iyo Faransiis baan ku hadlaa. So su-aasha kale maxay ahayde ku xigta waxa weeyaan Umu Amiin baan soo weydiiyey. Wuxuu yidhi ninka qalbiga adag mise Umu, ah no, waa gabadh weeyaan. Umu Amiin, yeah, okay, waa hooyo weeyaan, soo maha Umu Ninka qalbiga adag see la yeelaa wax kasta oo jecel yahay haddaad u samayso ay u muuqan oo qalifsan?
Umu Amiin. Haye, ah.
So basically wax weeyaan
Waa qalbi adag yahay.
No, waxay leedahay wax kasta oo qofku Oo u samayso, like uu raali gelinaysaa, wax kasta u samaynaysaa, laakiin uma muuqdo waxaad samaynaysaa, wuu qalbi adag yahay basically, like naxariis dhan ma jirto oo deg.
U samayso. Hal waxaa jirto, U duceey inuu qaluubtiisii Ilaah soo jilciyo. Ilaah baa jilcin karo oo waa qof bini aadan la bedeli karin. Dee
Laakiin waa qofka waad u ducayn kartaa, waa samayn kartaa, laakiin qof qof baa jira, maaragtay, de oo just waa saas weeyaan, waxba kama qaban kartid qofkaasi.
Dee
Hadduuna ku rabin ama uuna maaragtay uuna arkin wanaagaaga iyo wax kasta aad u sameynaysid, qof qof baa jira aanan arkayn. Waxa weeyaan Ilaahay baa ka mudoobay, I don't know. Marka adigu waxaas waxa weeyaan waa inaad qofka adigu aad ka tashatid de.
Waxay ku xiran tahay Dee backgroundkiisa wuxuu soo maray. Waxaa laga yaabaa dhibaato badan inuu soo arkay, abuse lasoo abuse gareeyey, waxyaalo badan laga yaabaa noloshiisii rafaad inuu soo arkay oo baniaadamka isku mid maaha. Qaara abuse soo maray. Marka qofka abuseka soo maray isagana waxa waaye maar kasta waa happy maaha.
No, ta kale waxa weeyaan mid baan idin sheegaya hadatan, because aniga maaragtay de su-aashan horta way dheerta, maanta oo dhan ma soo wada koobi, hadda ma soo wada koobi kara, laakiin quickly waxaan doonayaa dumarka inta badan maaragtay de sida adiga aad waxa jeceshahay oo nooca maaragtay adiga lagu raaligeliyo iyo farxadda se lagu geliyo, khasab maaha sida ninkaas inuu isagana wadadaa loo maro. Adiga wadada laguu marayo sida maaragtay lagaa farxiyo oo qalbigaaga maaragtay lagu abuuro like jacayl iyo waxya, ma fahansan tahay? Like waxaan ka wadaa qofba jacaylka ama ficnaanta maaragtay dee wadaa loo mariyaa. Waxaa la yidhahdaa love language bay dadka Ingiriisku yidhahdaan. Maxeen qofba wado baa loo maraa sida looga farxiyo. Marka laga yaabee inaad adigu sidii adigu aad jeclayd maaragtay in lagaaga farxiyo inaad sidiisii u sameynaysid. Khasab maaha, like sida Ilaahay bay noo kala abuuray baynu u kala duwannahay oo waxyaabaha aynu jecelnahay si qof buu wax buu jecel yahay, mogtahay? Marka laga yaaba adigu wixii adiga kula habboonaa aad lahayd maaragtay waxaanaa qurux badan, kanaa fiican, kanaa fiican, inaad adigu u sameynaysid, isagii daa kuma socoto. Waa waxyaan nooc kaluu yahay, waa waxyaan waa la kala dooq badan yahay, ilaa kala dooq maxaa lahahdaa, dooq bedelan yahay, like isku dooqta isku wada maaha. Marka adigu waxaad samaysaa, waxaad u fiirsataa ninkani muxuu Jecel yahay iyo marmarka uu, laga yaabay wax adiga aan bilaa micne kula ah, like wax aan weyn maaragtay de laga yaaba hadda tusaalaan ku tusaya.
Wuxuu jecel yahay.
Laga yaabee ninka hadduu doono waxaas tiri guriga nakasi, guriga waad shaqaystay, uunsi baad ku shubtay, waad hagaajisay everything, laakiin adigii hadallo macaan iyo maxay hayday shakhsiyadaadii saad u tahay maarata dabeecadaadii ba wax ka siihiin. Ninkan guriganaad kala hagaajisay everything, noloshii dhagdhag ka tagtay, waxa uma muuqato. Marka laga yaabee inay sidii waxa uu jeclaa inaadan sameynayn. Marka adigana waxaad samaysaa, marka anu talayga tahay, waxay ninka u fiirso, isagu weydii, waxay tahay maxaa jeceshahay ama baro isku
Sometimes inaa weydiisa ma waa asiga.
Dee, haddaan qof wax weydiin ma garan kartid.
Asigaa fiirin kartaa.
Wuxuu jecel yahay.
Wuxuu jecel yahay waa fahmaysaa.
Yeah, so
Markaasaa waxaad garan kartaa dhinacaasa, waxaad garan kartaa wuxuu jecel yahay. Badankii waa say Faadumay sheegaysay, waxaa adi jeceshahay hadaa subis, waxaa laga yaabaa isagana u jecleen, laakiin wax common jiro, biniaadanka isku mid maaha say sheegaysay. So asiga wuxuu jecel yahay eeg, wuxuu asiga jecel yahay badanka suubi, hadduu wax fiican yahay oo xalaal yahay oo wax sax yahay, marka Suubinka ku dhaqaaq.
Ku dhaqaaq. Marka hadee noo soo sheeg marka hadday wax isbedelaan, insha Allah.
Markaas markaas Guulaa gaaraysa hadduu markaas si kasii adag yahayna dee duco.
Markaas qofkaas waxay u cadaystay dee like qofkaas.
Maya, u duceey, qof walaalkaa muslim weeye.
Iyo ta kale sugan kaa dhex kala bibis, laga yaaba inuu ogeynba inaad maaragtay aad try garanaysid isku taxalusis, maxaa la dhahaa, qof qof baaba ku ogeynba waxaad samaynaysidba maaragtay.
Waa jiraa, waa jiraa.
Marka la socodsii. Okay, su-aasha kale waxa weeyaan awo his xiis waxay tiri: ugu horeyn assalaamu calaykum AJ iyo Fadna. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalo, runtii waxaad tihiin lamaane aan jeclahay. Su-aashaydu waxay tahay, ma leedihiin qorshe ah in wadanka soo boqotaan? Haddii ha ay tahay, xilima? Yes, insha Allah. Horta aniga waxaan doonaa inaan tagno like Hargeysa 2000.
La allahu aclam, ana horta ma hadda Saar rabno waay, laakiin reality markay noqoto waa gooni, laakiin hadduu Ilaa yiraahdo dalka waa rabnaa in aadno, of course dalkiina waa xiisnay.
Insha Allah. Yes, saar
Ani mar hore ugu dambeysay 2002.
Isku mar baa noogu dambeysay.
Isku mar noogu dambeysay, 2002-dii ay ugu dambeysay.
Holiday markaan u tagnay.
Waa u xiisay. Marka koley waa noqonaya hadduu Ilaa yiraahdo, dib baa ugu noqonayaa, waa u noqon doonaa hadduu Ilaa yiraahdo.
Insha Allah, yeah. Su-aasha kale waxaana weydiisay Umu Yusuf. Su-aashaydu waxaa weeye, meeqo walaalo la dhalatay?
Adiga ku weydiinaysaa.
I think Ha, because sawirkayga meesha ku yaala.
Imsa caruura kula dhalatay?
Yeah, anu waxaa la dhashay walaalahay, walaalo miya, walaalo?
They all together, Yeah.
All together. Okay, all together waxa weeyaan lix baan nahay.
De adiga hadii lagu daro lix tahay.
Yes.
Soo shanaa kula dhashay.
Ha, shan. No, laakiin waxaad lix baa ila dhalatay, laakiin dee gabadh waatay dhimatay, laa naxariisto walaasheeda. Yeah, so waxa hadda waxaa nool waxaa shan baa aniga yar. Okay, su-aasha kale oo waxaana weydiiyey Ismaaciil Cabdi, wuxuu yidhi halkeed ku dhalatay Fadna? Ani waxaan ku dhashay
Xagee ku dhalatay horta?
Waxaan ku dhashay magaalada Ceer Gaabo la yidhaahdo. Waxaan ku dhashay Ceer Gaabo.
Waa ceelkaa gaaban.
No, Ceer Gaabo waa magaalada.
Ceelka waa taqaantaa soo ma? Meesha biyaha, ceelka biyaha.
Ha, dee ceelka, ha.
Ceelkaasaa gaaban.
No, ma gaabno, waaba meesha daalaa lagu taara, buurta ugu dheer Soomaaliya ku taalabe. Daalo la quruxdeeda.
Maasha Allah.
Su-aal kale baa waxaana weydiiyey Sahiib Siyaad, wuxuu yidhi: marka hore waan idin wada salaamay. Su-aashaan idin weydiiyey weydiin lahaa waxaa weeye, walaalo, maanta way yar tahay inaad hesho qof daacad ah nolosha kula geeni kara, laakiin Fadna sideen ku ogaadaa ama ku gartaa hablaha inanta daacad ah mustaqbalna diyaar u ah? Waayo horaa loo yidhi sir dumar lama sal gaadho, adigoo si isleh haddaad raaliyo heshay ayay arkaysaa adoo god god abeeso gacanta kula jira bisinka. Mahadsanid walaalaha aan ku faano AJ Fadna. Aad iyo aad baa mahadsantay walaala saaxiib Siyaad.
Kuley su-aasha adaa lagu weydiiyay, adiga ka jawaab.
Gabdhaha, no, horta adaan ku weydiiyey gabadha fiican anigoo kale saad igu garatay inaan maaragtay aan qof ahaa, inkastoo dee isla shakaysan whatever, adigu saad igu aragtay inaan maaragtay ah aad u dooratay tiri like, okay, gabadha waan guursan karaa, waxaan doonayaa inay de family iyo caruur i dhashay iyo waxsaas de.
De markaan sheekeysanay ani Faadumo, dabeecaddeeda aan eegay, si daacada u hadlaysay, wax beenna ma sheegeyn. Maadaama oo si daacada u hadlaysay iyo aan arkay si daacadnimo markay u hadlaysay iyo dhaqankeeday kor baan ka arkayay mugta jaamacadda bay aadi jirtay. Marmar waa arkayay, waa waceeyaa, wax been ma sheegayso, wax walba si daacada u sheegaysay. Investigation yar iska suubiyey, si daacada kor uga fiirin jiray.
Haye.
Si daacada kor uga fiirin jiray, been ma sheegeynin.
Oh,
Maadaama si daacad oo qof kula dhaqmeeyo oo baaritaankii aan baaray wax yar korka fiirinayn, qof daacad ah waxaa isku maleeyayba anigoo ah aniga Faadimo waxaa isku noqonayba adduunkan waxaa ugu nacbanay shaksi ahaan Kheeli iyo buuq iyo dagaal.
Yeah, qofka.
So Faadimo waxay noqotay same waxa aniga raadinayay, picturekii aniga watay ay noqotay, saasaan ku gartay markii.
Oo inaan like inaan markaasaad tiri okay, gabadhan waxa weeyaan gabadh aan mustaqbal aan because of the dhaqankayga saan u dhaqmanay.
Waxa waaye, Dhaqankaagi iyo akhlaaqdaada wax walbo maasha Allah ee that's why waxaan leeyahay maasha Allah ee ku dhaafin jaaniska.
Horta ye marka ugu horeysa horta waa run oo suu yidhi maaragtay, amba waxaasan ka eegay waxay ahayd daacadda. Qofku hadduu daacadda maaragtay yahay oo wuxuu kuu sheegay iyo actionkiisa ay isleeyihiin, wuxuu ku hadlayo iyo maxay leedahay. So yeah, marka ugu horeysa ta muhiimka ah waxa weeyaan gabadha waxa weeyaan waxa ay kula hadlayso. Hadda siduu Jamaal sheegay, markii anigu dee maaragtay uu is yiri okay, gabadhan waa inaan guursado, waxay ahayd daacadnimadeeda iyo dhaqankayga, soo maaha, waxyaabaha iyo deganaansheeda saa tirid like inaanan kugu qaylinayn muran iyo buuq iyo qaylina.
Aniga
So markaa gabadha horta marka hore waxaad ku garanaysaa maaha waxyaaba badan lagu sheegay, familigeeda lacag bay leeyihiin ama waa gabadh wax baratay ama waa sidan sidan, waxyaabahaas oo kale wax la gaari karo. Laakiin waxaan la gaari karin waxa weeyaan qofka dabeecadiisa iyo inuu been badan yahay iyo khiyaamo iyo waxa hadday ku jirin. Marka aniga waxaan lahaa gabdhaha maaragtay intooda badan waxaa lagula taliyaaba familigeeda iyo friendskeeda maaragtay inay marka hore been ku dhaqanto. Taasi like haddaynu nahay Soomaali, gabadha waxaa la odhanayaa kan been u sheeg, kan khadkan fur, kan sidan fur, kan sida fur. Walaahi waa run. Anigu markaa dhaqankayga waxay ahayd haddaan wiil markaa aan bartay ama aan maxay ahaydee aan xiriir la yeeshay inaanan mid kale xiriir la samayn. Anaana taas maaragtay isku maxaa leedahay Go'aanka gaadhay.
Go'aanka
Ha, waxaan idhi maaha, xaq maaha inaan waxaa sameeyo ina marba, because maskaxdeeda maba qaadi karin ba, like ardayad baan ahaa ilaa markaa Ingiriiska imiba. Markaa maan doonayn maarata buuqas ku furo. Markaa gabadha ugu horeysa waxaad ku garanaysaa beenta hadalkay kugu leedahay iyo dhaqankay sameynayso isma laha. Waxa weeyaan kalmo badan baa aanan normal ahayn. Marka gabadhu hadday nolosheeda ay kaaga sheekayso sida ay tahay iyo waxay rabto oo ay hadalkii iyo actionkeed, maxaa la yidhahdaa, dhaqankeedu isleeyahay, normally gabadhaas dee nolosheeda kalena waa gabadh maxay ahayd, nolosheedana dee ay daacad tahay oo been kuma sheegayso, adigana waxay kaa rabtaa maxay la yidhahdaa, mustaqbal. Ta kale waxa weeyaan gabadha maaragta daacad ah markaasay bay ku odhanaysaa idaa farayga qaad. Like gabadhaasoo kale waa fiicanta because waxay og tahay, markaa waxay og tahay inaynan ku rabin, markaa waqtiga kaama luminayso. Laakiin gabadh maaragtay aad adigu intaad markiiba ka hesho aad u tagto markiiba yes, yes, yes ku tiraahdo, ha ha ha, aan su-aalay waxba ku weydiin oon waxba kaaga adag kaaga dhigin. Waxa weeyaan gabadha haddii markii ay wax kastaba maaragtay easy kaaga dhigto, dee aad ay kula sheekaysanayso oo ay markiiba wax kasta easy kaaga dhigto, gabadhaas waxa weeyaan anigu waxaan ku odhan lahaa maaragtay ka yara fiirso. Laakiin gabadh maaragtay ku tiraahda waxaan diyaar uma ihi hadda maaha, markaa gabadha waqti sii. Gabadhaas oo kale waxay ku noqonaysaa inay nolosheeda ay og tahay ama ay doonayso, ay og tahay meesha ay u socoto.
Videogan anigu dheereen ma rabno.
Videoga intaasay nagu eg tahay, ma doonin inaan sii dheereyno. Marka haddii aad nagu cusub tahay videoga muuqaalkan maarta kugu horeyso, make sure inaad subscribe garisid meesha cas, waxba kugumaha, waa free. Insha Allah waan soo noqon doonaa. Su-aalaha dadka noo soo diray aad iyo aad ba mahadsantihiin. Marka waxaan leenahay kulan dambe insha Allah, sidaa iyo nabadgelyo.